24-kii saac ee ugu dambeeyay waxaa laga baaray caabuqa coronavirus 25 qof oo looga shakiyay inay qabaan cudurkan, waxaana laga helay 19 ka mid ah dadkii laga baaray cudurkan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Tirada guud ee la diiwaan geliyey ilaa hadda ayaa xaqiijisay wasaaradda caafimaadku inay gaarayso 135 qof. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay tirada dhimashada ilaa maanta inay marayso 7 qof. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada inay qaataan talooyinka caafimaad ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaana la hadashay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay. Waxaan rabay inaan idinka siiyo warbixin gaaban xaaladda siday ahayd coronavirus shalay iyo maanta. Cadadda inta laga helay ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay 7 qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiya, sabir iimaan Allah ka siiya intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada oo lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay waday in si fiican loo dhagaysto, in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, caruurta la celiyo, dadka cudurrada chronic-ga qaba, cudurrada raaga, in naxariis iyo il gaara lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga lala geliyo, in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay, mar walbana la sharxo, uu iska dareemo inuu soo wacdo nambarka 449 oo runtii aad iyo aad loo casriyeeyo, tiradii la badiyey oo dadkii la badiyey oo tababarada la siiyey oo u shaqeynaya sidii la rabay aad iyo aad. Waxaan jecel lahay inaan ku celino mar walba nambarkaas inuu qofka soo wacdo. Waxaa la siin doonaa talooyinka caafimaad ee ku aadan. Haddii loo arko qofka inuu u baahan yahay in baaritaan loo sameeyo, iyadana in isla markii la ballamin doono, isbitaal Martiini la geyn doono, kadibna meeshaas loogu samayn doono sample-ka in laga qaado. Waxaan ku waalinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay taxadarka badiyaan, inay iska ilaaliyaan meelaha buuqa ah, in haddii ay bannaanka u baxayaan afka maaska lagu xirto, in ma aragtay lagu dadaalo caafimaadka guud ahaan, wixii dhib u keeni karana ay iska ilaaliyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo, in cudurka Ilaahay naga haayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ma aragtay kuwii ku aflaxa ka hortagga cudurka uu naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.